Professor, ugu horreyn waxaan jecelnahay inaan ku weydiino, Sabtidii lasoo dhaafay, 28-kii bishan, dad 70 kor u dhaafay ayaa Ex Control Afgooye, duleedka magaalada Muqdisho, ay Al-Shabaab qarax kula beegatay, inkastoo ilaa hadda ayna sheegeen mas-uuliyadda qaraxaasi. Maahan markii ugu horreysay oo qarax eenkaan ah oo dad Soomaaliyeed oo shacab iyo arday u badan ay ku dhintaan magaalada Muqdisho. Bal waa maxay mushkilada ugu weyn ee haysata laamaha ammaanka ee dalka oo dhibaatada intaa leeg aysan u garanaynin amaba aysan ugu hortagi karin?
Horta waxaa weeyaan, kasoo bilow 215-kii ilaa iyo hadda waxaa dhacay 13 qarax. 11 ka mid waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qof ayaana ku dhimatay. Tii Oktoobar waxaa ku dhintay 500 oo qof, kan 200 iyo xoogaha iminka la sheegaya. Waxaa meesha ka dhacay waxaa weeyaan waa xasuuq. Waxaad socdo xasuuq aan loo kala abyeelaynin, odayga iyo caruur iyo ciroobo, yani dad wax bartay iyo dad wax baranin, xataa la dilaya, macnaa mustaqbalka ummadda la dilayo. Marka mas'alada meesha taal waxay tahay: waxaan yaa ka dambeeya? Cidee ka dambaysa? Waxaa ilaa hadda waxaa loo baahay marka inaan ka fikirno outside the box, saan u fikir si ka duwan u fikirno weeyaan. Markii dhinac marka lasaga dhiga Al-Shabaab, waxaan yaa ka dambeeya? Wadamada ku lugla waa kuwe? Waa in marka committee loo saaraa, expert loo saaraa, qoro yani documenti, yani waxa weeyaan si fiican usoo baaro cidda waxaan ka dambaysay, cidda finance garaynaysa, cidda ka dambaysa. Taa xag u dhig. Waxaan shaki lahayn lama ammaanka in ay runtii ay shaqadii loo unkumay ay kasoo bixi waayeen. Waa runta ama ammaanka waxa weye runtii yani dad yani waxa weeyaan maleeshiyaad qabiil ku dhisan qaran ma noqon karaan, qaran ma noqon karaan. Waa in la helaa marka ciidamo ama yani sirdoon ama boliis ama military professional ah oo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed wejigiisa leh in lasoo saaro weeyaan. Taa marka waxay sahlaysaa marka inay si fudud baaritaan dhaba u sameeyo. Waxay sahlaysaa marka Al-Shabaab dhinac lasaga riixa, maxay yihiin wadamada kale ee doonaya xasuuqa Soomaaliya qaybta ku leh, oo loo baahay ummadda Soomaaliya in loo caddeeya. Wadamo fara badan oo runtii halkan aan ka sheegi karin ayaa waxay qayb ka yihiin xasuuqa Soomaaliya ka socda oo doonaya Soomaaliya haba yaratay inayna degin doonayo. AMISOM wadanka 10 sane waxay degan tahay, 12 sane degan tahay. 12 sano waxay hadda ku qaban waayeen oo imanka sida 2 sane ku qabanayeen maxay tahay? Ummad Soomaaliya inay isweydiiyaan loo baahan yahay. AMISOM waxaa weeye mashruuc dumay oo uray weeyaan, mashruuc dumay oo uray weeyaan. Marka ummadda Soomaaliya ka tashta loo baahan yahay, haba yaraata aan haran karin, yani waxa weeye ammaanka dalka aan haran karin, dhaqaalo fara badan caalamka uu ku siiyo. Marka meesha waxa subax loo yaqaan, waxa loo yaqaan, waxa meesha ka muuqata marka Al-Shabaab dhinac lasaga riixa waa profiteers waxa la yidhahdaa, dad ka faa'iiday, macnaha waxa weeyaan dad ka faa'iiday xasuuqa Soomaaliya lagu hayo ka faa'iiday. Marka dadkaas macnaha ama dowladahaas ama yani ururadaasi ayaa loo baahan marka in si baaritaan ab lagu sameeyo si marka loo badbaadiyo Soomaalida inta hartay. Waxaa imanka dhacaya xasuuq ummadda Soomaaliya loola beegsana weeyaan, oo haldoorkooda lagu dilayo, oo odaygooda lagu dilayo, oo yani waxa mutacalinkooda lagu laynayo, oo ardadooda lagu laynaya. Marka taas ayaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed inay aad uga fikirto.
Okay, mushkilada su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo aan kugu celinaya, laamaha ammaanka Soomaaliyeed halkee laga haysaa cilada ugu badan?
Waxa weeyaan saddex ilaa haysataa. Marka hore waxaa laama ammaanka Soomaaliya markaa iminka fiirisid waxa weeye maleeshiyaad la hubay weeyaan oo runtii si professional loo soo xulin. Wadanka Soomaaliya markaad fiirisid wuxuu lahaan jiray lama ammaan uu lahaan jiray oo aad iyo aad u horsareeya Afrika marka intuu wadanku duwan ka hor. Qaabka loo xuri jiray waxay ahayd merit baa lagu xuri jiray. Qofka hadduu secondary ka baxa, yani waxa laga militariga markuu galayo ama booliiska galayo, yani waxaa la firin jiray macnaa qofka competence la firin jiray, qabiil looma eegi jirin. Hadda yani waxa weeye laamaha ammaanka iminka jira waxa weeyaan waa laama qabiil, macnaa weeyaan waa dad maleeshiyada meel isugu keeno oo qarlaatiin la yiri weeyaan. Taana marka waxay keentay marka shaqadii loo unkumay inay haba yaraatee ay gudan waayaan. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan waxaa ku habsaday balaayo ka xog badan ku habsatay, oo micnaha waxay beesha lixaad nimanka hadda Xalana degan maartay. Xalana waxa weeye meesha laga soo abuuro burburka, xasuuqa, yani bahdilka Soomaaliya meesha laga abuuro Xalana weeyaan. Cid maanta inay ka qarsoonta ma laha. Marka waxa weeye balaayada marka xoog badan lagu ku habsatay. Midda saddexaad haysta waxa weeyaan qalabkii loo baahnaa, agabkii loo baahnaa ilaa hadda ma haystaan. Midda afraad waxa weeyaan waxaa saaran embargo ayaa saaran. Embargodaas saaran ilaa laga qaado oo dadka yani ciidanka Soomaaliyeed loo agabka loo baahnaa la siiyo, dhibkan kama baxayaan. Afartaa arrimood ayaa haysata oo mid tigni ay tahay, macnaha waxay tahay yani hab qaabka loo xora ay uu xun yahay oo qaab qabiil ku dhisanahay, iyo waxa weeye agabka loo baahan aysan haysanin, tababarka loo baahan ayaan la siinaynin, iyo balaayo kaloo Xalana u fadhido ku habsatay oo ana lugaha iga haya oo haba yarata waxba aanan qaban karin.
Yaa ay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda caasimadda?
Waxay mas-uul ka saaran tahay xukuumadda.
AMISOM misena boolis mise military dalka mise Danab, yay mas-uuliyadda?
Fiiri, fiiri, Security wadanka waxa weeyaan mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda iskale, waxaa iskale AMISOM iskale, waxaa iskale laamaha ammaanka iskale, waxaa iskale wasiirka arrimaha gudaha iskale. Intaba waxa shaqadii way gabeen, intaba shaqadii way gabeen weeyaan. Yacni dhibka meeshuu ka taagan xataa shaqa gabinta keliya ma ahan, xasuuq baa socdo, bahdil baa socdo, yani isirsifayn baa socoto oo dad Soomaaliya lagu begsanaya inaysan qarannimo helin, inaysan hoggaan fiican helin, inaysan macnaha waxa weye ay quustaan, in wadanka ay ka qaxaan, barakacaan, in dalkan macnaha yani loo talsho, in go'aanka ayagaysan ka go'in. Waxaasoo idila meel u yaala Soomaalida oo haba yaraatee haddayna ka fakerin ay dhici karta inay yani isirkan u baaba ay dhici karta. Marka meesha waxaa ka socda marka intellectual failure waa dhacay. Dadkii wax bartay oo wadankan wax u bartay ay siyaasiyadda xagga iska dhig, ayaga naftkooda failures waaye. Waxay wadanka inay waxay ahayd inay macnaha waxay ahayd yani ay sameeyaan research, ay sameeyaan ciidaha yani wadamada lugta ku leh xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, ururada lugta ku leh xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, yani waxa weeyaan mashaayikhda lugta ku leh xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed usu bandhigaan bay ahayd. War dhibkaan aan haystee maxaan ka yeelnaa? Oo marka ummadda Soomaaliyeed marka ay ogaato waxa meesha ka socda meesha ay ogaato.
Okay, waa hagaag. Maanta galinkii hore hay-adda sirdoonka qaran ee NISA waxa ay warbixin u gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha oo ay ku sheegayaan in dal ka mid ah dalalka shisheeye ay kaalin ku leeyihiin. Kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa?
Haddii horta marka markii ugu horreeyay soo baxa waay, waa markii ugu horreeyay hataa ay ku dhiiradaanba inay macnaa wadamo shisheeye ku leeyihiin. Waa runta tallaabo hore loo qaaday waay marka si loo eego. Laakiin dowladdu markay hay-adda sirdoonka qaranka markay war noocan oo kale ay keento, oo war micnaa ay kasoo baaran degtay, oo war micnaa ay soo baartay weeyaan, oo war micnaa waxa weeye ay soo lafagurtay, markii ay saan u keento waxay ahayd prime minister waxay ahayd inuu shir degdeg qabtay ahayd. Wadankaas micnaha ama wadamadaas lugta ku leh isla markii waxa weeye inuu shacabka Soomaaliya loo caddeeyo, xiriirkan loo gooyo, xiriirkan loo jaro weeyaan. Maxaa yeelay waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa national security laga hadlaya. Waxa laga hadlaya waxa weeye ummad macnaha yani amnigeeda laga hadlaya. Waxa laga hadlaya ummad waxa weeye waxa laga hadlaya jiritaankeeda laga hadlaya. Marka nin jiritaankaada ka soo horjeedo, wadan jiritaankaada ka soo horjeedo oo xasuuq ku geysanayo oo haldoorka kaa dilayo, waxa aad maanta xiriir ula yeelanaysa maxay tahay adiga? Maxay tahay waxaad maanta xiriir ula yeelanaysa maxay tahay? Marka waxaa loo baahan marka dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed inay go'aan qaataan oo ay go'aan ka qaataan xukuumahan, xukuumatan wa shacban, shacbi ahaan iyo xukuum ahaan, wadamada micnaha lugta ku leh Soomaaliya xasuuqeeda in micnaha ummadda Soomaaliyeed taariikhda ay geliyaan oo micnaha waxa weeyaan haba yaraatee yani aysan marna cafinin. Wadanka Israel la yirahdo ama wadanka loo yaqaan yani dadka Scottish la yirahdo ama dadka loo yaqaan Irishka la yirahdo, qofka dila ma cafiyaan, qofka dila marna ma cafiyaanba. Waa in ummadda Soomaaliya inay cafinin dadka dadkooda laynaya, xasuuqaya, baadilaya, barakicinaya, yani waxa jiritaankooda ka soo horjeeda, marna inaysan cafinin. Individually, shakhsi shakhsi, yani koox koox, bulsho bulsho, wadan wadan, yani wadan kasta, xukuumatan, dadka inaan bacsano waay, meel kasta joogan aan ugu tagna.
Hagaag. Dhanka kale, suurtagal kulama tahay dhag qaraxii ugu dambeeyey haddii aan kasoo qaadano oo ugu yaraan 80 qof ay ku dhinteen, qaraxii ka horreeyey 500 oo qof? Dad qaraxyaas waxaa la sheegay in xajmigooda marka la eego qaraxyo waaweyn ay yihiin. Iyadoo aan kasoo tixraacayna warbixinta NISA, waa suurtagal soomaha in aysan Al-Shabaab awood u lahayn in ay qaraxyo intaas la eg sameeyaan?
Walaal, Al-Shabaab fiiri, village boys oo nimankan tuuloyin ay ku nool yihiin, technologyga intaan la eg intay ka heli karaan? Mana ka heli karaan malaha. Waxa weeyaan war wadankana balaaya ku habsatay, wadankan waxa ku habsaday wadamaa ku habsaday, haba yaraatee aanan doonin inay macnaha inay walgooda isku taagaan. Al-Shabaab dadaa tababaraya, Al-Shabaab dadaa xoolo siinaya, Al-Shabaab dad baa macnaha maalgelinaya. Al-Shabaab dad warba Soomaali waa ogyahay, dadku waa ogyihiin, saqiirka Soomaali maanta kuna xamar ogyahay cidda Shabaab maamulaysa ogyahay, laakiin waxa looga xishoonaya ilaa hadda garan laahay, waxay xukuumadda war soo saar lahayn ilaa haddaan garan laahay. Waxa weeyaan walaal, waxaa la gaaray xilligii, waxaa la gaaray aan dhahno markaan dhahno enough is enough, enough is enough. Waxaadna xasuuqi kartaa waadna xasuuqdeen, waxaadna bi'in kartaan waadna bi'iseen, waxaadna barakicin kartaan waana barakiciseen. Beyond this point we cannot tolerate. Meeshaan ma dhaafi kartaan. Xilligii ayaa iminka la gaaray. Haddii xukuumadda Soomaaliyeed yani saddexda beri oo soo socoto ay magacaabi weydo wadamada micnaha yani lugta ku leh xasuuqan dhacayo, lugta ku leh, Xamar revolution ka dhacay, revolution Xamar ka dhici doona, Garow ka dhacaya, wuxuu ka dhacayaa Hargeysa ka dhacaya, wuxuu ka dhacaya Kismaayo ka dhacaya, wuxuu ka dhacaya Baydhabo ka dhacaya. Ragga maanta talada hayana ayagoo qaxooti ah oo uraya ay noogu imaan doonaan, isli noogu imaan doonaan.
Okay, waay. Dhanka kale haddii aanu ka eegno, maanta warbixin kasoo baxda Maraykanka waxaa lagu sheegay in ay qaadeen howlgal ay ka qaadeen gobolada Jubbooyinka, ay ku laayeen afar sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab.
Weeraradaasi gaarka ay qaadayaan Maraykanka xal uma yahay amaba dagaalka?
Walaal, fiiri, fiiri, Maraykanka waa quwadda adduunka ugu weyn weeyaan. Al-Shabaab way ogi meelaha joogan, way garanayaan. Waxay drones bay isticmaalayaan, information ay hayaan, meel dhaqdhaqaaqooda la socdaan, kaamirada xataa way haysa ay hayaan. Danka ma laha inay jibiyaan, danka ma leh. War aniga war yaa lagu sirin maskaxda, yaa laga xadin.
Maraykan ahayn ma jira miyaa oo Soomaali kaashan karta si Al-Shabaab?
Fiiri, wadanka Soomaaliya, madaxda Soomaaliya waxyaaba badan baa u furan. War fiiri Libya, mataqaa Libya, wadanka Libya mataqaanaa, Libya oo tacbaan ah oo kala daadatay, xukuumad micnaha dowladda keliya oo UN bis ay aqoonsan tahay. Inta yani Siraaj intuu soo baxay wuxuu ka degay Istanbul ka degay oo wuxuu la samaystay military pact, wuxuu la samaystay wadanka Turkiga la samaystay. Turkiga maanta ciidan uu diraya wadanka Suuriya, wuxuu diraya Libya uu diraya. Mar Turkiga ka liitaan, waxay Libya ka liitaan. Waxaa prime minister, madaxweynaha waa inay Turkiga ka degaan oo ciidan ay dalbadaan, ciidan ay keensadaan waay. Waxay ka degi karaan Maraykan, ay ka degi karaan, ciidan keensan kartaan. Waxay ka degi karaan Ingiriiska, ka degi karaan, ciidan ay keensan karaan. War meeshaan hoggaan baan jirin, walaal, meeshaan hoggaan baan jirin. Dalkan dadkii badbaadin lahaa ilaa hadda lama hayo. Marka waxa weeyaan haddii yani waxa weeyaan dalkan asaan loo dhaami waayo, laba shayba filo in revolution u dhaca oo waxaan xalalo ku dhuumanaya bahalaha maarta, xalalo waxay noqotay bahala galeen bay noqotay, bahalaha maarta meesha ku dhuumanaya iyo nimankan AMISOM meesha iska joogo, iska yani Soomaali iska ruuqaya oo mushaar ku qaadanaya hadday meesha ka bixi waayaan oo macnaha xasuuqan usaan ku socdo. Ani waxaan ku yidhi waxa weeyaan wadankani dadkii badbaadin lahaa waan soo arkay. Dhalinyaradii maanta way dhaarsan yihiin. Qof kasta 35 ka yar maanta wuxuu ku taamaya dalkiisa inuu hantuu ku taamaya, ama Yurub ha ku noolaada, ama yani Asia ha ku noolaada, ama Africa ha ku noolaada. War dadku way kacsan yihiin, waxay ogaadeen qabiil inuu qaran noqon weeyaan. Waxaa loo baahay marka madaxda Soomaaliya marka inay akhriyaan dareenka dhalinyarada, inay akhriyaan loo dareenka dhalinyarada inay akhriyaan loo baahan yahay. Dhalinyarada qabiil way soo dhaceen. Sidaa darteed waxaan kula talin lahaa xukuumadda 3da beri, 48 hours gudahood, inay ku magacaabaan wadamada yani waxa weeye yani taakulaynaya, saacidaynayo, tababarka siinaya ururadan xag jirka ah ee haba yaraatee aan jirka dhaxaan lahayn ee xasuuqa Soomaaliya loo sameeyay sameeyaan, xasuuqa Soomaaliya loo sameeyey inay sameeyaan. Waxaa lagu xalaashanayaa wadanka Soomaaliya lagu xalaashanaya, waxaa lagu xalaashanaya dadka Soomaaliya dilkooda lagu xalaashanaya, waxaa lagu xalaashanaya dadka Soomaaliya in la qabsa lagu xalaashanaya, waxaa lagu xalaashanaya wadanka Soomaaliya in dib gumaysi loo geliyo dadka lagu xalaashanaya weeyaan. Cidda ka dambaysa iyo ayagana waxa weeyaan 3 beri, 48 saacad gudahood waa inay dowlad ku magacowdaa.
Okay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tacsiyadii ay diraayeen habeen hore waxay ku sheegeen ama markasta ay ku sheegeen in dalkan uu dagaal ku jiro. Kulama ay tahay in xukuumadda talada haysa ay dagaal kula jirto Al-Shabaab?
Fiiri, Al-Shabaab waxa weeyaan waa dhalinyaro annagaan dhalnay weeyaan oo yar duur ku jira weeyaan. Dhalinyaradan haddii ciidan Soomaaliya oo saxa la helaa, ciidanka Soomaaliya wuxuu garanaya luqadooda u garanayaa, meelahay ku dhumanayna uu garanayaa, yani qoysaska micnaha sababka uu garanayaa. War 5,000 ilaa 10,000 ciidan dad village boys gaaraya, walaal, waxaa weeye 15 beri lagu soo qaban karaa. Mushkiladda waxay tahay laba arrimood weeyaan. Dad wadamo waxaa jira haba yaraatee aan raalli kan Soomaaliya inay degto, iyo xukuumaddu waxbay cabsanaysa oo ayaga la kala dilayo, iyo siyaasiyiin micnaha waxa weeyaan yani jawaasiis ah oo war xataa hataa jaajuus noqonaysid dalkaada wax ugu tar. Qof aad intuu jaajuus noqdo dalkiisa gul libin usoo hoya. War jaajuus raqiis oo kan jaajuus raqiisa waaye oo calooshiisa wax ka badan aan ka fikiraynin. Marka kuwan jawaasiista bar jawaasiista ah in la buufiyo u baahan yihiin kuwan yani Soomaalida jawaasiista in la buufiyo oo xataa haddii la heli karo. War reexa marka waxay dhahaan, mataqaanaa, reexa marka waxay dhahaan doorashadu xaarku, dooradu xaarka way cuntaa, waa dooro waxay digaag u yaqaanaa, laakiin after tirisha isdheertay dhahaan, after tirisha isdheertay. War fiir, Carabta waxaa ku jira jawaasiista ku jirta. Adduun meel jawaasiis jira ma jira, laakiin wadankooda waxbay soo hoyaan. Annaga jawaasiistan xaarka cunay, xaarka iskama tiraya, xataa xaarka cunay xataa iskama tirayaan. Marka horta inaga dhibkan haysta walaalkaa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in yani dadkan siyaasiyiinta ah dalkooda ay u naxaan, in ay isu tanaasulaan, in la helo micnaha waxa weeyaan dad Soomaaliya oo hoggaankan qaban kara iyo dad micnaha mutacaalimiin oo dalkan u fakeri kara.
Aduu ma soo dhaweynaysaa wadahadal lala gala Al-Shabaab? Madaxweynaha markuu xilka qabtay 3 sano ka hor, wixii ugu horreeyay uu sheegay waxay in uu la hadlayo oo wadahadal uu la furay Al-Shabaab. Halkuu ku dambeeyay wadahadalka?
War adeer, waxaa weeye xukuumaddan Soomaalida iminka jirto talada maba ka go'doba. Dadka talada ka go'da haloola fadhiistaa. War waxaan wadada tala ka go'daa, dadkii talada ka go'da xukuumaddan si kasta wax ku dhawaaqda tala kama go'do. Yani waxaa weeye beesha caalamka talada ka go'daa, beesha lixaad waa nimankan degan, waxa weeyaan nimankan degan Xalana degan waaye. Marka beesha lixaad loo baahan in lala xisaabtamo. War idinku Al-Shabaab ayaa halkan u fadhida inaad baabiisaan, soo maaha? Waxaan idin siinaa 6 bilood gudahood, 6 month. Haddaad ku baabi'in weysaan idinkaa baxaya. Dadkii dheer loo baahan yahay.
Qofkii dhihi lahaa aa loo baahan yahay. War ummada ayaga kala cabsanaya, ummada ayaga kala cabsanaya oo run isu sheegaynin, madax jawaasiis ah oo wadamo kale u jaajuusaya, dad aan vision lahayn oo meesha fadhiya, waxa laga suga maxay tahay? Waxa aad ka sugaysa maxay tahay? Soo xasuuq ma, soo xasuuq ma? Maalin kasta aad ooysid oo aad markaas ilinta iska tirtid oo aad markaas aad ooysid oo haba yaraatee waxba aadan faa'iideynin, maxay ku taraysaa?
Okay, waanu soo gabagabaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in dowladda ay ku cadaadiyaan wadamada waxa weeyaan Al-Shabaab yani hubka siinaya, tababaraya, yani waxa saaciideynaya, cuntada siinayo, inay dowladdu ku magacaawdo 48 hours gudahood ay ku magacaawdo. Hadday yeeli weyso, ummadda Soomaaliya inay kacaan, revolution la sameeyo, kii ka dhacay Taxriir, mataqaan Taxriir ka dhacay, kii ka dhacay Tunisia, kii ka dhacay maarta Yemen in la sameeyo. Oo marka ay xukuumadda marka ay dareento in shicibku micnaha uu kacsan yahay, xukuumaddu ay dareento in hawshu yani hawluhu inay sida hore ay ahayn oo micnaha hadda isla xisaabtanba uu jiro, taas marka waxay keenaysaa marka xukuumaddu inay fadhiga kacdo, waxay keenaysaa xukuumadda inay indhaha kala qaado, waxay keenaysaa jawaasiista inay cabsadaan, waxay keenaysaa nimankan beeshii lixaad inay gadaal u gurtaan, waxay keenaysaa ummad Soomaaliya inay ummadda Soomaaliya in laga baqay keenaysaa. Waxaa weeye shicibka Soomaaliya waxaa la gudba inay midoobaan, dalkooda ay dib u qabsadaan. Dhalinyarada, dalkiina farow ka baxaya, maxamiid buu ku jira, maxamiid ayuu ku jiraa. Dalkiina haddaad haran weysaan, waxa weeye isticmaar baa laidin gelinayaa dalkana, waxa weye taladan waxay ka go'aysaa haddaan Soomaali ahayn.
Okay, waa hagaag, waanu soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyntii, isbuucii tagay baarlamaanka waxaa la baasmariyey iminka aqalka sare hor yaalla sharciga doorashooyinka. Bal arrintaas sidee u aragtaa? Sidee ay ku dumeela tahay?
Ma fiican sharciga doorashada in la hormariyo, in yani waxa weeyaan sharciga doorashada in baarlamaanka la mariyo, maxkamadda dastuuriga la dhiso, dastuurka la dhammaystiro. Yani doorasho cod iyo qof ay waddan ka dhacda waxay keenaysaa marka qofka Soomaaliyeed qofka uu doonayo inuu isaga doorto. Haddii taa ay dhacdana, raggan madaxda kulli iminka hadda jooga hal soo noqonaa kuma jiro. Maxaa yeelay gabadha Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, yani waxa wuxuu xaq u yeelanaya qofka isagu doonayo inuu doorto. Marka waxaa soo bixi lahaa marka hal doorkii waddankaa soo bixi lahaa, waxaa soo bixi dad macnaa u qaban jagadana soo bixi lahaa, dad waddanka samata bixiyaa soo bixi lahaa ha.
Rajaynta laga ka qabtaa in Soomaaliya 2020-ka 2021-ka ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo aduna?
50-50, boqolkii konton konton. Laakiin insha Allahu tacaala, haddii horta ay jirto political will ay jirto, saamalada siyaasadda waddanka ay heshiiyaan oo ay isu tanaasulaan, waxaa lagu qaban karaa in ka yar bil, bilka yar lagu qaban karaa. Laakiin mushkiladdu waxay taagan tahay niman warlords ah oo xukuma maartay maamul goboleeda xukuma maartay, waa warlords weeyaan, waa agoonti Gabra weeyaan. Xukuumad kastoo dhaltay igaa lagu haya, xataa iyaga nafta mid ka mid madaxweyne noqdo, kuwan kale lagu qabanaya. Marka waa dad saas loo sameeyey waaye, cadowga Soomaaliya ayaa sidaa u sameeyey. Marka ilaa mindsetkan la bedelo oo nimankan maamul goboleeda joogo yani war profiteerska ah oo yani dagaalada ka faa'iiday oo isla markaana waxa weeyaan warlordska ah oo dagaal ogayaasha ah, meesha laga xaqa gebiga laga xasuuqo oo ummadda Soomaaliya marka ay kacaan oo marka ay kacaan. Fiir walaal, nimankan ma garanaysa oo ina warlord yihiin aan kuu sheega, dhegeysa. Nimankan maamul goboleeda xukuma artay, mid kasta waxa weeyaan gobol gobol aan soo qaadan. Hargeysa maanta haddaad tagtid, Hargeysa haddaad tagtid, waxaa beesha dhexe keliya xukun qaban karta, kuwan kale buunsho waaye, ma qaban karaa. Sool ma qaban karta, maarata waxaa weeyaan Awdal ma qaban karta, waxa weeyaan Sanaag ma qaban karta, kuwan kale buunsho waaye. Haddaad micnaha yani aad tagtid Puntland aad tagtid, saddex wiil oo walaalo ah ayaa isku bedelaya, inta kale ayagana buunsho waaye, wax qaban kara ma laha. Wax inay been yihiin aan kuu sheegay adeer macaan, aniga ma academic ah, fikradda anaa iskale adi ma laha, isiyana ma lahaya. Haddaad tagtid Galmudug, haddaad tagtid, laba beel, hal beel maarta, hal beel oo shan wiil dhashay, waxaa afar wiil iyo adeerkooda lahaa, ayagaa iska leh, inta kale buunsho waaye. Haddaad tagtid Hirshabelle, haddaad tagtid, laba qabiil isku bedelaysa. Soo gartay ma? Haddaad tagtid meesha la ii sheeg muxuu ahaa South West, yani Koonfur Galbeed haddaad tagtid, yani waxa weeyaan Digil Mirif laa qabanaa. Haddaad tagtid micnaha ii sheeg Kismaayo, reer Wafaa iskale. Waxaana waa wax beena waaye, waxana waa wax been oo laga dhoba waaye. Haddii laga cararayay, macnaha haddii laga cararayay in xukuumadda dhexe ay dadka yani ay gacan bidacaynayso, kuwa maxay yihiin? Kuwan waa jiif ma naftigooda waa jiif waaye. Nin tuuladu ku dhasho calan ka taagay, calan uu ka taagtay. War waxaan war qabiil qaran noqonaya, qabiiladu yani qaran noqonaysa, qabiilku wuxuu dumiimo wax u qabanaa ma laha. Yani dhalinyarada Soomaaliya tii soo tabteen, waxay 35 ka yar tii soo tabtay, waxay ogaadeen in qabiil uusan meel wadin. Marka hadda waxaa weye waddankooda ay haranayaan, yani shacabdu kacdoon shacbi hadda jira oo aad u xunaa jira. Haddii madaxda waddanka minka xukuma taa ay ku baraarugin, kulligoodna waxaa Nairobi qaxooti ku noqon doonaan. Halkaan ku sugin, halkan iyagoo qaxooti halkaan ku suginaa.
Ugu dambeyntii, mushkilada ugu badan ee Soomaaliya laamaha amniga iyo xitaa maamul goboleedyada ka taagan waa dastuurka. Xukuumadda haatan jirta maxaa la gudban si dastuurkaas loo dhameystiro?
Dastuurkan waa la dhamaystiri karaa. Dastuurkani horta kii dhahay 1960 in la laalay, cidda laashay war lama Gabraa laalay, Gabra Ayaa laal cid laasha war looma haye. Dastuurka Afrika uu fiicnaa wahay. Fi dastuurka Maraykanka wuxuu jira 241 sano jira, waa ilaa the relevant waay. Midkan yani Faransiiska, gacanka Faransiiska la asaasay 1958, amendment lagu sameeyey, waa relevant waay. Yani waxa weeye Morocco 14 bir ay ku samaysatay, Masar 3 bilood ay ku samaysatay. Kuwa maxay tahay dastuur samayn lahayn mataqaanaa looguma talagelin. Sababta waxaa waaye haddii dastuur la sameeyo Waxaa ku dhegan beesha lixaad, beesha lixaad ku dhegan, beesha lixaad.
Yaa ku dhagan dastuurka?
Fiiri, waxaan ku sheegaya dastuurkan wadankan waxaa iska UNDP iskale, Soomaali ma laha. UNDP iskale, UNDP iskale, beesha lixaad waaye. Ayagaa marka lagu hayo ku dhegan. Maxaa yeele haddii dastuur la sameeyo, ninka Soomaaliya madaxda ah hadduu qalad sameeyo waxaa treason noqonaya, khiyaano qaran lagu xukumaya. Marka si aan loo helin, yani si macna khiyaano qaran loogu xukumin qaarkood, macnaha kuwa hadda yani xataa markaa fiirisid yani golaha wasiirada markaa fiirisid iyo markaa fiirisid baarlamaanka, kala bar waxa waye jawaasiis, basbaar wataan, ilmahooda Yurub ay ku soo dhaafeen, Yurub ay ku soo dhaafeen. Marka waxa haddii dastuur sax la samayn lahaa, kuwa kulli waa la buufin lahaa, banaanka u bixi lahaayeen. Maxaa yeele haddii aad wadanka madax ka noqonaysid, waa in macnaha waxa weeye adiga naftikaada waxaa loo baahan yahay inaad baasaboorkaada soo celisaa ayaa loo baahan yahay. Marka haddii kale waxaa noqonaysa conflict of loyalty kugu dhacaysa. Marka dadkan macnaha yani hadda wadanka xukumaya qaarkood ajaanib waaye, waxa ku haya wax wuxuu naxaynin oo u diiri laayahay oo dalkiisa ugu diiri laayahay waa ajaanib waaye. Nin ajnabi makaa naxaaday, markaa naxay adiga berri marka uu shaqada markuu ka dhaca meel xukunka ka dhacana, wadankiisa wadanku ku noqonaya, wadanku yimaada ku noqonaya. Marka alaal walaal waxa weeyaan dastuurkan waxaa loo sameyn laayay wax kale ma ahan, wadanka lagu xalaashanaya in lagu dhaco. Maxaa dastuur haddii la sameeyo, waxa waaye qofkii macnaa wadanka ku xadgudbo, sharciga wadanka ku xadgudbo, waa treason, wuxuu galayaa macnaa qiyaamo qaran waaye, waa la xukuma, waa la toogana. Taasaa la diidan yahay.
Okay, ugu dambeyntii maanta 30-ka ku beega bisha December, Galmudug waxaa laga waday in la soo gabagabeeyay dhisidda maamul goboleedkaasi, gaar ahaan xulashada baarlamaanka. Ilaa hadda wax jawaab lagama hayo. Xaaladda Galmudug xaggee ku dambeyn kartaa?
Wallahi xaalad way qasan tahay. Maxaa yeelay waxay ahayd marka ugu horeysa yani in guddiga doorashada yani ay baarlamaanka Galmudug la mariyay ahayd. Yani Sheekh Shaakir asna naftigiisa waxa waaye waa atooro kale waaye. Marka koox kooxu marsaday, Sabriya asna naftigiisa koox kale wataa, baarlamaanka ma uusan marinin. Waxay ahayd marka inay isu yimaadaan oo macnaha guddi la wada dhan yahay oo macnaha doorasho wadanka marka baarlamaanka la mariyay ahayd. Marka waxa weeye tii weli may marinin. Si kastaba Allaha ka dhiga, laakiin waxay ku xiran tahay bulshada ku nool Galmudug inay isu tanaasulaan oo at least wax un ay ku heshiiyaan. Maxaa yeele haddii qaskan iyo labkan uu socdo, ayaga xataa uma fiicna. Marka at least wax un ha ku heshiiyaana, ama ha la kala adkaado, ama dowladda ha adkaato, ama kuwan suufiyada maaragtay ha adkaadaana, si marka yani loo helo macnaha xukuumad saxa loo macna yani waxa weeye yani at least xukun yani si xukun loo dhiso ha.
Marka isma leedahay waa la dardargelin karaa dhawaan, waa la soo gabagabeyn Galmudug dhisan lama heli karaa ay kula
May hope rajo may rajo badanaa jirta, rajo badan baa jirta. Waxaa waxa weyn isu soo dhawaan, si hore isugu soo dhawaanayaan moodaa, laakiin insha Allahu tacaala kulli maalmaha soo socdo waxun baa la filinayaa.
Aad aad mahadsan.
Ay wallah, thank you, thank you so much. Ay wallah.